Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulankaasi waxaa soo agaasintay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waaxdeeda dacwadaha dumarka. Waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah culimmada dalka. Barnaamijkan ayaa waxau ka koobnaa qayb ay culimmada ku wacdiyeysay haweenka iyo qayb ay dumarku laftooda isku weeninayeen. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa kulankaasi furay. Waxaanu tilmaamay door muhiima haweenka ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka iyo dacwadda. Wasiir Khaliil ayaa wuxuu haweenka kula dardaarmay inay dacwadda ka shaqeeyaan, isla markaasina kulankaasi muddada u socdo ka faa'iidaystaan.
Kulankeennan aynu ballansanayna qiimaha leh oo runtii ay wasaaraddu dowr muhiima ka qaadatay, gaar ahaan agaasinka waaxda dacwadda hablaha, oo runtii aan uga mahad celinayo sida qiimaha badan ay usoo agaasimeen kulankeennan aynu soo agaas ugu nimi. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa cid kasta oo la agaasitay oo hablaha runtii mudan sharafta ee iyaguna dacwadda ka shaqeeya ee ummaddoodii u kacay, gaar ahaan haweenka sidii loo karaameyn lahaa, diintooda loo bari lahaa, waajibka ka saaran bulshadan iyo ummadda reer Somalilandna la dareensiin lahaa, iyadoo runtii ay dadaal badan hayaan. Wasaaraddu waxay garatay in runtii kulankan ay soo abaabusho kana shaqayso, iyadoo kaashanaysa hablaha dacwadda ka shaqeeya ee u banbaxay ee wakhtigoodii qiimaha badnaa iyo dhalinyarnimadoodiiba ku bixinaya inay dacwada oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto, la garto, la weyneeyo. In haweenku qiimahay ku lahaayeen dacwaddan iyo diintan fidinteeda inaan ahayn wax dee nagu cusub inaku aynu hadda iska samaysanay ama hablaha lagu qasbayo inay qayb ka qaataan dacwadda. Waa mid soo jireena, waa mid loo baahan yahay in hablaheennu ay ku daydaan oo ay u noqdaan yacni dhimbiishii iftiinkii ay u noqdaan haweenkeennu hablahaas iyo haweenka Rasuulka sal slam la soo qaaday, la soo xambaaray dacwada, inay hablaheenna u noqdaan tusaale fiican oo ay ku daydaan oo ay mujtamaceena iyo bulshadeena ku soo celiyaan dariiqa saxa ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba inaga rabaan, ee innakana nafci inoo leh ee waxtar inoo yeelanaya. Waayo dariiqaa rasuulka ee diinta sala alla alay salam inoo soo gudbiyey ayuunbay noloshuna ku aslaaxaysaa. Waxay qolada diin u ahaa ayuunba innaka inoo diina, qolada waxa hagaajiyaba innakana ina hagaajinaya, oo waa diinta iyo dacwaddaas ayana hagaajinaysa. Runtii aanan hadal ku dheeraanayn, runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii nagu soo casuuntay ee diyaar garaysay kulankeenna barakaysan iyo dhammaan hablaheenna iyo haweenkeenna ka soo wada qayb galay si ay uga faa'iidaystaan fursadda Ilaahayna siiyey.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaanay sharaxeen doorka haweenka ku leeyihiin diinta Islaamka iyo xuquuqaha ay diintu siisay.
Runtii aada iyo aad waqti badan ugu bixiyey inuu qabsoomo kulankani iyo wasaaradda oo runtii farsamo badan oo uu kulankani ku qabsoomay isla daba taagtay. Jazaa Allahu khayran wasiirka iyo wasaaraddiisana, Allah barakeeyo. Kelmadaydu waxay ku koobnaan doontaa ama ku saabsanaan doontaa, kolley habluhu barnaamij bay leeyihiin, waktiguna wuu isguray, waan koobi doonaa kelmadayda. Islaamka iyo sida uu gabadha u karaameeyey, sida Islaamku gabadha u karaameeyey, ama gabadhaasi gabadh muslimada ha ahaato ama gabadh aan diinta Islaamkaba soo gelin ha ahaato, Islaamku siduu xuquuqdooda u dhowray iyo bal qabla alislaam siday ahaayeen. Walaalayaal, Islaamka ka hor intaanu Ilaahay Nebi Maxamed soo saarin sala Allahu calayh wasalam, rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam mushrikiintii laga soo dhex saaray iyo gaaladii Ilaahay uu soo diray, wakhtigii uu nebigu soo baxayey sala Allahu calayh wasalam, wax qiima ah oo Islaamka ka hor gabadhu ay lahayd may jirin. Mujtamacii uu nebigu ka soo dhex baxay sala Allahu calayh wasalam waxaa la mid ahaa mujtamacaadkii ambiyadii hore ay ka soo baxeen, ama reer Bani Israa'iil ha noqdaan ama ambiyadii kale ha noqdaan, gabadhu wax qiimaa agtooda kumay lahayn. Waxa uu karaameeyey gabadha muslimadda ah, dumar oo dhan horta Ilaahay waa karaameeyey. Waxa uu Ilaahay sheegay.
In Ilaahay bini aadamka uu ka abuuray labiyo dhidig. Waxaa kaloo shareecada Islaamku ay daadafaysay ama meesha ka saartay dulmigii dumarka lagu hayay oo dhan ayay meesha ka saartay.
Waxaa runtii farxada halkaa waxaa ku qoran noogu filan ilbaxnimo baan anugu odhanayaa inaanu nahay muslimaad. Dabcan waxaynu nahay haween muslimiina baa tihiin. Haween waxaa tihiin, sidaa wasiirku sheegay, ummadda muslimiinta dumarku kaalin bay ka soo qaateen aada u weyn dhanka dacwadda. Walow la yidhi dhanka Soomaaliyeed haweenkii hore waxba lama barin, laakiin maanta waxaan mara ka ahay halkaa inay fadhiyaan haween haddii ragga qaarkood halkaa lasoo istaajiyo kaba aqoon badanaya, oo wuxuuba iska noqonaysaaba dee daynay buuxinayaan oo ugu dhowaanayaan kaalintay Caisha bintu Abubakar dacwaddan iyo diintani ku lahayd.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.